Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 9-ka bisha May sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada u dhow dhow webiyada iyo dooxooyinka biyomareennada oo loogu baaqay inay feejignaadaan ama ay ka feejignaadaan fatahaado laga cabsi qaba inay ka dhashaan roobabka guga.
Roobkan guga wuxuu la qiyaasayaa inuu saameyn doono dad ka badan ilaa iyo 700 ilaa 1 milyan u dhexeeyo. Roobka gugu wuxuu ka weyn yahay sidii markii horeeto la filayey, sidaa darteeda digniino waaweyn ayaan soo saarnay.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan uu la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ugu sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhici doonto iyo inaysan salka dhulka dhigi doonin ilaa ay dalka ka sifaynayaan kooxda Al-Shabaab.
Sanad iyo bar kadib in argagixisadu ay ciidan ahaan jabeen, fikir ahaan wiiqmeen, waxaan idinku bishaaraynayaa in aanan guntiga dhiisha ka furi doonin ilaa aan dalka gebi ahaanba ka sifayno khawaariijta, oo aad dhowaanna guulo wax ku ool ah ay jiidaha hore ee dagaalka idinka soo gaari doonaan Ilaah idinkiis.
Waxaa kalood maqli doontaan Jabuuti oo si xowli ah uga socdo olole lagu tirikoobayo dadka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas hakisay hubka ay u daabusho Israa'iil sababo la xiriira walaaca Washington ee duulaanka ay Israa'iil qorsheynayso inay ku qaado magaalada Rafax ee marinka Gaza. Maraykanka ayaa marar badan si cad u sheegay inuusan taageersanayn weerarka ay rabto inay si toos ah ugu qaado Rafax, oo ah magaalada ay hadda ku nool yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyaan ah oo intoodii badan horey uga soo cararay deegaanada kale ee Gaza ee ay Israa'iil burburisay kuna dishay in ka badan 34,000 oo rayid ah. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay si taxadir leh uga fiirsatay hubka ay u dirayso, islamarkaana ay garatay suurtagalnimada in hubkaasi loo adeegsado Rafax. Hubkan ayaana ka kooban 1800 ilaa iyo 2000 oo bown oo bambooyin ah, una dhiganta bambooyin culayskooda uu gaarayo 907 kilogaram. Waxaana markaasi saraakiisha maamulka madaxweyne Biden ay dhowr jeer oo hore ku celceliyeen inaysan taageeri doonin duulaanka Rafax ilaa ay Israa'il ka keenayso qorshe lagu kalsoonaan karo oo ay ku nabadgelayaan rayidka. Duulaanka dhulka oo Israa'il ku qaado Rafax ayaa khatar gelinaya nolosha ilaa 1.3 milyan oo ruux oo in badan oo ka mid ah ay la nool gaajo, dawo la'aan iyo cabsi. Israa'iil ayaana sheegtay in dadkan ay u rarayso qaybo nabad ah oo ku yaala Gaza, hase yeeshee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inaysan jirin meel nabad ah oo ku taala Gaza. Roobab mahigaan ah iyo daadad xoog leh oo ku dhuftay gobolka Rio Grande do Sul ee koonfurta Brazil ayaa sababay dhimashada markaasi dhimashada ugu yaraan 100 ruux, halka 128 kalena weli la la'yahay, sida ay saraakiisha xaqiijiyeen. Fatahaada oo bilaabatay toddobaadkii hore ayaa burburisay jidad waaweyn iyo buundooyin gobolka Rio Grande do Sul oo ku yaala xadka ay Brazil la leedahay dalalka Uruguay iyo Argentiin. Waaxda difaaca madaniga ah ee gobolka ayaa sheegtay in ugu yaraan 128 qof lagu la'yahay daadadka, gaar ahaan dadka ku nool agagaarka magaalada caasimadda u ah gobolka ay fatahaada aafaysay ee Porto Alegre. Xarunta qaran ee masiibooyinka Brazil ayaana Arbacadii ka digtay in roobab kale iyo daadad hor leh ay kusoo wajahan yihiin dhinaca koonfureed ee gobolka Rio, oo ah gobol ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 milyan oo ruux. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nagintaa.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku booriyey dadka degan agagaarka togaga iyo webiyada inaysan dhayalsanin digniinta Hay'adda SODMA ee maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee ah inay iska jiraan meelaha laga filayo halista, islamarkaana ay u diyaargaroobaan saameynta ka dhalan karta fatahaadaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku booriyey dadka degan agagaarka togaga iyo webiyada inaysan dhayalsanin digniinta Hay'adda SODMA oo ay iska jiraan meelaha laga filayo halista, islamarkaana ay u diyaargaroobaan saameynta ka dhalan karta fatahaadaha roobabka.
Ilaa iyo bishaan aakhirkeeda digniinaha la bixiyey oo mujtamaca qaybihiisa iyo warbaahinada laga sii daayey, qaybihiisa kala duwanna la gaarsiiyey, in digniintaa aan la dhayalsan, siday tahay in loo qaato oo laga fogaado goobaha hay-addu ka digtay oo saadaashana la filayo inay meelahaasu khatar leeyihiin, khaasatan webiyadu meelaha ay maraan, Jubbaland iyo haddii Hirshabeelle iyo meelaha aad iyo aad baa hay-addu digniino uga bixisay. Runtiina waa digniino inta badan xaqiiqo lagu salaynayo. Marka ayaan la dhayalsan warkaa, laga fogaado, hay-adda taladeeda na hala qaato. Waxaan rajaynaynaa mujtamaca Soomaaliyeed inuu u dhugmo lahaado oo u dhiiranaado inay muxuu ahaa digniinahaasu inay yihiin kuwo muxuu ahaa siday yihiin loo qaato.
Hadalka wasiir Xoosh ayaa imaanaya iyadoo ay jirto cabsi laga muujinayo saameynta ay yeelan karaan fatahaadaha ka dhasha roobabka guga. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa iiga warramay heerka ay la eg tahay digniinta ay soo saareen iyo meelaha ay diiradda ku saareen.
Walaalow, heerka ay la egtahay aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Dabcan roobkan guga wuxuu la qiyaasayaa inuu saameyn doono dad ka badan ilaa iyo 700 ilaa 1 milyan u dhexeeyo. Roobka gugu wuxuu ka weyn yahay sidii markii horeeto la filayey, wuuna ka yar yahay ilniinadii dayrtii dhacday. Sidaa darteeda digniino waaweyn ayaan soo saarnay. Waxaa kaleetooda iyadana la filanayaa webiyada inay iyadana mataqaanaa fatahaad keenaan oo biyo aan ka di'in Soomaaliya oo ka da'ay buuraleyda Etoobiya ay saameeyaan meelaha webiyadu maraan.
Waa gartay. Marka maxaad marka dadka u sheegteen meelaha aad xoogga ku saaraysaan digniinihiidanana waa halkee?
Meelahaan xoog ku saarayna waxa waaye labada webi oo webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, oo runtii fatahaad weyn aan uga baqayno, iyo magaalooyino aan aaminsannahay inay ama ka hooseeyaan meelaha ay ku yaalaan oo ay dhulka ay ku yaalaan hooseeyaan, biyo daadada ay ku imaan karaan, sida magaalada Baydhabo, magaalada Qardho, magaalada Buurxakaba, magaalo noocaasoo kalentooda, magaalada Gabiley, magaalo noocaasoo kalentooda hoon uga baqayno inay iyaguna ay ku yimaadaan daadadkaas.
Guddoomiye, marka marar badan waxaa soo noqnoqotay dadka ha ka guuraan dooxooyinka, meelaha biyomareennada. Maxaa dadka ku jiidaya ama ku qasbaya inay meelahaas degaan? Wacyigelintiina ku aadan arrinkaasna heerkee ayay gaarsiisan tahay?
Walaalow, aad iyo aada u mahadsan tahay. Dabcan 30kii sano iyo 40kii sano dalka uu dowlad la-aanta uu ahaa waxay kaliftay dadku inay meel kasta oo ay degi karaan ay degeen. Meelihii biyomareennada oo dhan ayaa la degay, webiyadii qararkoodii ayaa la dhistay. Arrintaasi marka waxay keentay khatar runtii aad iyo aad u weyn arrimahan sababaysa. Marka dabcan waxaan isku daynaa dadkuna ay hadda ay soo aaminayaan waxay tahay in meelahaasu ay khataro keeni karaan. Oo marka waxaan aad iyo aad ugu celinaynaa waxay tahay, dabcan ilniinadii dayrtii ayaa waxaa nooga dhintay ilaa 120 qofood oo aan aaminsannahay In laga baaqsan karay meelaha qaarkood haddii aysan dadku aysan deganaan lahayn meelaha biyomaranada.
Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta dalalka ku yaala Bariga Afrika ee sida weyn ay u saameeyaan fatahaadaha ka dhasha roobabka, kuwaasoo khasaare nafeed iyo mid maaliyadeedba ay dadka kala kulmaan. Weli waxaan ku jirnaa wararkii fatahaadaha iyo roobabka. Waxaa go'doon ku jira gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kadib markii ay fatahaado jareen wadooyinka isku xira gobolkaasi iyo deegaanada webiga Tana River. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Gaarisa ka soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire.
Guud ahaan dalkani Kenya waxaa ka soconaya roobabka mahiigaanka, intooda badanna fatahaado culus wato, taasoo saameyn ku yeelatay dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo nolosha dadka Kenyaanka ee dalkani Kenya guud ahaan ku dhaqan. Gobolka waqooyiga bari dalka Kenya waa uu ka duwan yahay gobolada kale dalka, waxaana ilaa iyo haatan ay kala xiran yihiin qeybaha kala duwan ee dalkani Kenya. Halka wada ugu muhiimsan wadada webiga Tana River, buundada dhacdana waa ay xiran tahay. Gobonatooraha Garissa County, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo booqday halka doomaha lagu gudbaya isbuucyadii lasoo dhaafay, ayaa waxa uu sheegay inaan loo sii dulqaadan karin dowladda dhexe ay arrinkani ku fiirsata dadka gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya.
Annaga hadda run ahaanta haddaan nahay madaxda dadka tabcan annagaa la soo aadaya, laakiin meeshan dowlad Kenya dhahan ku dhex jirna. Dowladdan waa inay wax naga dhahdaa waddadan dowladda Kenya inay wax ka dhahdo oo halkeeda ay keento baa loo baahan yahay. Waa waddadan hadda 3 bilood ka hor waddada la hagaajiyey sidii la sheegayo. Aa wixii la hagaajiyey awe? Meel inta carar luushi waa la hagaajiya meel dhihi. Dowladda biyaha NATO dams oo kor laga soo fakinayo oo la ogsoon yahay xalba u waysa dowladda Kenya, national government aan ka hadlaya, ilaa shaqa ayagaa iska leh. Xalkii wuxuu noqon lahaa in biyahan maarata meel lagu duwi karo markuu roobka ubato in loo helo. Ma aha in markasta uu roob da'a in biyihiina lagu soo fakiyo oo marka annaga sidan aan u rafaadno oo dadkeena ay ku dhammaadaan oo maarata beeraheen ay ku baaba'aan. Marka meeshaas war weyn baa nagala jira, waa isku noqonaynaa. Kolley waxaan intaa ka badan wax maarata loo gegsan kara ma aha, ama waa inaan ahaanaa waddan maarata run ahaantii iska warqabo oo naga warqabi karo oo sidan maarata noo dhaami karo. Hadda waa ka wax socda ma leh, beecsharo ma leh, safar ma leh, waa la kala go'ay. Haddana waxaa noo ziyaada dadkeena meesha inay ku dhamaadaanba. Ha wax gurmadna hadda maanta kale waxaa la rabay in meeshan ay noqoto rescue operation oo dad badan askartiyo KDF diyaarada la keeno oo wax annaga tabartaa ma hayno haddaan county.
Laamaha la socdo saadaasha hawada ayaa waxay sii shaacinayeen in roobab mahiigaana qaybo badan oo dalkani Kenya ka tirsan ay suurtagalnimada ka hoori karaan, kuwaasoo wata duufaana iyo weliba daadad. Kauntiga Wajeerna waxay isku sii diyaarinayaan ka hortagga masiibooyinkaasi inay dhici karaan, ayagoo diyaargarow ka sameeyey. Mudane Axmed Maxamed, gobonatoore ku-xigeenka kauntiga Wajeer, ayaa waxa uu guddoominaya kulan wadajir oo ay ka qaybgalayeen laamaha amniga, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ka shaqeeya maamulkaasi kauntiga Wajeer. Duluciisuna waxay ahayd in diyaargarow laga sameeya haddii roobabkaasi haatan la shaaciyey ay ka hooraan qaybo ka tirsan gobolka kauntiga Wajeer.
Waxaan isugu nimi halka maanta annagoo ka kooban dad fara badan, dowladda sare, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka iyo dad kaleba, annaga oo ka niqaashayno, ka doodayna, ka hadlayna arrimaha ku saabsan ama filitaanka la filayo inay dhacaan fatahaadyo, roobabka la filayo inay mataqaanaa bataan, sida nagu dhacday bishii 11aad iyo bishii 12aad ee sanadka hore ee lasoo dhaafay.
Guud ahaan dalkani Kenya tiro ilaa iyo 300 kor u dhaafaysa ayaa la sheegay in ay ku dhimatay roobabka qaybaha kala duwan ee dalkani Kenya haatani ka hoorayo. Magaalooyinka waaweyn ee Nairobi, Nakuru, Naivasha iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolada xeebta iyo weliba gobolada bariga dalkani Kenya waxay ka goodoonsan yihiin magaala madaxda dalkani Kenya, Nairobi. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay magaalada Nairobi kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay wax ka qabashada dhinacyada amniga, siyaasadda, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka.
Xamse Cabdi Barre oo la hadlay bulshadii ka qayb gashay kulankaasi ayaa u sheegay in sanad iyo bar kadib kooxda Al-Shabaab ay ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo xag fikirba ay ku jebiyeen dagaalkii ay ku qaadeen, shacabka ku nool deegaanada ay ka saareenna ay nabad ku naalloonayaan, isagoo u ballanqaaday inaysan salka dhulka dhigi doonin ilaa Al-Shabaab ay dalka ka sifeeyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaad xogogaal u tihiin in dalku uu muddadii lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaran oo looga gol leeyahay wiiqidda awoodaha argagixisada Al-Shabaab iyo dabargoyntooda. Waxaan cadowga ku qaadnay guluf saddex goosood ah oo dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirkaba ah. Waxaa la xoreeyey deegaano far badan, ayada oo goobahaas shacabka ku noo ku dhaqani ay maanta ku naaloolayaan nabadgelyo iyo dib u soo noqoshada adeegyadii dowladda ee ay muddo dheer u toghayeen. Sanad iyo bar kadib waxaa markhaati ka tihiin in argagixisadu ay ciidan ahaan jabeen, fikir ahaan wiiqmeen, dhaqaale ahaan ay aada u liitaan. Muddo kadib waxa ay maanta shacabkeennu dowladdooda ku taageersan yihiin, ku garab taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayaga oo ku dhiiraday in la iska ciribtiri karo cadowgaas. Taas lafteedana ay noqotay guul si gaar ah loo gaaray oo dhanka la dagaalanka aragtida. Haddaba waxaan idinku bishaaraynayaa in aanan guntiga dhiisha ka furi doonin ilaa aan dalka gebi ahaanba ka sifayno khawaariijta, oo aad dhowaanna guulo wax ku ool ah ay jiidaha hore ee dagaalka idinka soo gaari doonaan Ilaah idinkiis. Run ahaantii, iska tuurista heeryada cadowga argagixisada ee muddo dheer ku horgudbanaa himilooyinka nololeed iyo dowladeed ee shacabkeenna waa mid sooyaalka gobonnimo u dirirka Soomaaliya ku suntanaan doonta.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aan dib loogu laabanaynin nidaamkii doorasho ee hore, iyo dhammaystirka dastuurka oo uu tilmaamay inuu meel wanaagsan marayo.
Waxaa meel wanaagsan maraya qabyatirka dastuurka, innaga oo markii ugu horreysay in ka badan 10 sano ku guulaysanay afar inaan dhammaystirno afar cutub oo waaweyn oo dastuurka ah, ayna ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, kadib wada tashiyo lala sameeyey Soomaalida kala duwan iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana rabaa in aan idiin sheego in ay naga go'an tahay dhammaystirka qabyatirka cutubyada harsan, ayada oo ay hormuud ka yihiin wakiilada shacabka ee baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka. Waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya, oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. In aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go'aan iyo geedidhaba. Sidoo kale dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeegga bulshada, aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha, inay u taagnaadaan hal iyo habeen oo adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaalida ayaan weydiiyey sida ay u arkaan hadalka ra-iisul wasaaraha uu u jeediyey bulshada, waxa uga baxay iyo fariinta ay dhinacooda u gudbiyeen.
Run ahaantii si fiican ayuu noola hadlay, wuxuuna noogu mahad celiyey haddaanu nahay ganacsatada ama bulshada ku dhaqan Kenya inaan nahay bulshada ugu horreysa ee waddanka Soomaaliya maanta mar walba garab istaagto dhibaatadii lasoo maray 30kii sanaba, haddana weli diyaar u ah in ay dowladda Soomaaliya garab istaagaan, ayna tiirarka u aasaan.
Ganacsiga halkaan ay ku hayaanna ganacsi lamid ah waddanka Soomaaliya inay ka fuliyaan, asagana uu kusoo dhoweeyey. Wuxuuna naga codsaday mar walba inaan garab istaagno, ka shaqayno xiriirka labada waddan, sida xaduudkana loo furi lahaa, ganacsigana loo ballaarin lahaa, loogana fidi lahaa wadamada dariska, maadaama Soomaaliya hadda ay kusoo biirtay East African Community.
Idinka maxaad u jeediseen oo fariin ah ama codsi ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Annaga ka ganacsi ahaan waxaan u jeedinay in dowladda Soomaaliyana ay arrimahaas ka qayb qaadato, xaduudka dheer aan Soomaaliya la leenahayna in dib loo furo, maadaama dadkeena Waqooyi Bari ku nool ay u dhowdahay.